Gabdhaha caatada ah oo aan raggu aysan guursan waddankan ilaa iyo ay xusul baruur ka noqoto iyo kaniiniga naaxiyaha ah ee xoolaha loo adeegsado oo la siiyo isla markaana lagu naaxiyo gabdhaha waddankan. Gabdhaha caatada ah ayaa waddankan la guursan isla markaana loo arkaa in ay qumayooyin yihiin ilaa iyo dhaqankani uu gaaray in gabadhaasi aan qoyskeeda laga guursan lagana soo doonan, sidoo kalena lagu caayo qoyska iyo guud ahaan beesha ay ka dhalatay sababo la xiriira in ragga gayaankooda ah aysanba doonaynin soo jiidasho kasta oo ay leedahay haddayba gabadhu tahay mar caato isla markaana aysan buurnayn, taasi oo nin xitaa guursada aysan qoyskiisa iyo beesha uu ka dhashayba aysan aqbalaynin isla markaana ay dayrinayaan. Waalidiinta ayaa si ay uga fogaadaan in gabadhooda la guursan waayo, sidoo kalena aysan guumays u noqonin, waxa ay marka gabadhu ay 8 sano soo gaarto lagu sameeyaa quudin iyo naaxin xad dhaaf ah oo lagu quudinayo, iyadoo maalinkii in ka badan 5 jeer cunno badan la siinayo, sidoo kalena kala duwan, cunnadaasi oo faatisku uu ku badan yahay. Sidoo kale gabadha ama guud ahaan gabdhaha qoyska ee la naaxinayo ayaa waxaa loo qalaa wan jabsaday, isla markaana la siiyaa hilibkiisa iyo subagiisa, waana cunnada hilibka, kaniiniga iyo kaniiniga naaxiyaha ah ee xoolaha la siiyo ayaa iyadana gabadha la siiyaa, taasi oo sidoo kale la siinayo subag iyo waxyaabo kale oo saliiddu ku badan tahay si gabadha loo naaxiyo. Waxaana intaasi u dheer in caano geel iyo caano lo' badan oo dhowr liitar ah maalin kasta ay leedahay gabadhu lana siinayo si ay u cayisho, caman waaweyn iyo barina ay u yeelato, taasi oo keenaysa in gabadhu ay suuq yeelato. Gabadha ayaana cunooyinkaasi lagu wadayaa inta ay iska beddelayso, sidoo kalena la cabbirayo, taasi oo lagu caddaynayo in gabadha wax weyn ay iska beddeleen, sidoo kalena ay xusulla baruur noqotay, si wanaagsanna ay u cayishay, culus iyo barina ay yeelatay, taasi oo gabadha hooyadeed ay cabbirayso ilaa iyo heerka gabadheedu ay cayilan tahay. Halka gabadha diidda in la cayiliyo ay suuq la'aan ku dhacayso, isla markaana aysan jirin cid guursanaysa. Si ay taasina u dhicin, gabadha diidda in ay waalidkeed cayiliyaan ayaa laga xiraa suulasha. Sidoo kalena waxaa intaasi u dheer in garaacis joogto ah ay la kulmayso inta laga cayilinayo, xusulla baruurna ay ka noqonayso, ninkii arkana uu damcayo isla markaana uu damac ka gelayo. Waalidka gabdho badan oo aad u burburan ayaana badanaa waxa ay yeeshaan gabdhahaasi suuq, taasi oo waalidka ka saacideynaysa in gabdhahooda la guursado lagana soo doonto.